Isla markaana ay israaceen labadii gobol ee Soomaaliyeed ee waqooyi iyo koonfur. Caawa waa habeen runtii taariikh ah, waa habeen 62 sano aynu u dabaaldegayno xorniyada iyo tiigsi aynu tiigsanayno inaynu noqonno qaramada waaweyn ee dunida wax ka hogaamiya. Insha Allah waana dhacaysaa maalin dhow marka loo eego khayraadkeenna iyo aqoonteenna iyo baaxaddeenna iyo kartida aynagu jirta. Intaa kadib markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan in yar tilmaamo xafladda. Si wacan baa loo soo qabanqaabiyey. Waxaa berber socday qabanqaabada gurmadka abaaraha, waxaa berber socday sportska, waxaa berber socday amniga. Waxaa maanta caawa halkan la isugu yimi gobolka Banaadir in lagu xuso habeenka weyn ee 1da Luulyo oo ay inooga dhiman yihiin saacado yar oo calanka la taagi doono, madaxweynuhuna calanka saari doono. Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u rajeeyo barwaaqo, bashbash, horumar iyo nabadgelyo, iyo inay nagula damaashaadaan farxad iyo libin. Waa mahadsantiin.
Aad baa umahadsan tahay Cismaan Abukar Dube, wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Goordhow munaasabadda waxaa ku soo biiraya ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdibarre oo hadda dhinaca iyo ilinka albaabka gobolka Banaadir ka soo galay, oo ah markaa kooxaha baambeyda muusigada tumaha ay markaa salaan sharaf ka qaatay iyo cutubyada ciidanka loo diyaariyey salaan sharafta. Ra'iisul wasaaraha ayaa halkan ku soo biiray, guddoomiyaha gobolka ayaa la filanayaa inuu yimaado. Sidoo kale ugu dambayntii munaasabadda waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaa munaasabadda markaa caawa marka la gaaro saacaddu 12-ka saqda dhexe, 6 saac oo habeennimo, la saari doono calanka Jamhuuriyadda, astaanta qarankana la tumi doono. Waxaana jirin caawa in markaa la tuuro bololerkii loogu dabaaldegayey munaasabadda, sababo la xiriira in la yareeyey dhaqaalihii markaa munaasabadaha lagu bixinayey abaaraha jira awgood. Waxaan markaasi la hadli doonnaa wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Maxamed Nuur, oo ka mid ah wasiirada caawa halkan ku sugan. Ra'iisul wasaaruhu ayaa iminka soo gelaya, laakiin wasiir, soo dhowow. Munaasabadda wasiirada jooga ayaad ka mid tahay, dabcan guddigana qayb ayaad ka tahay hawshan. Sidee wax u socdaan?
Wadhawa, waa mahadsan tahay. Marka hore waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed maalinta 1da Luuliyo, oo runtii aan wada garanayna isugu jirta laba munaasabadood oo aad u waaweyn oo kala ah maalintii guud ahaan xorriyadda dalka Soomaaliyeed uu qaatay iyo midowgii labada Soomaaliya, waqooyi iyo koonfurta. Dabcan sida aad dareemaysaan, waxaan ku ciidaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtane ay nugula ciidaysaa farxad iyo reynreyn iyo jawi runtii aad u qurux badan. Waxaan joognaa caawa xaruntii markii ugu horreysa calanka Soomaaliya laga taagay, waana ku faraxsanaha runtii. Waxaana ku ciidaynaa oon ku dabaaldegaynaa jawi wanaagsan. Ummadda Soomaaliyeed meel walbo ay joogtana waxaan leeyahay nabad ku dabaaldega sidoo kale.
Wasiir Cabdulaahi Maxamed Nuur, aad baa u mahadsan tahay. Wasiirka wasaaradda amniga Soomaaliya ayuu kaasi ahaa. Munaasabadda waxaa ku soo biiraya oo goordhow halkii loogu talagalay fariisan doona ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo iminka ka soo gudbaya qaybta habmaamuuska ee munaasabadda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale imaan doona munaasabadda oo ka soo qaybgelaya munaasabadda lagu xusayo 1da Luulyo 1960-kii. Waxaad nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, waxaana si toosa ugu jirnaa tabinteenna tooska ah. Markan waxaan u yeerayaa wasaaradda maaliyadda Soomaaliya oo sugaan badan oo halkan caawa laga qaadayay qaybtood curiyey. Malaha waa abwaan oo heesaha ayuu curiyaa, marna waxa waaye waa siyaasi, marna waa wasiirkii maaliyadda Soomaaliya. Wasiir, dabcan qayb intee leeg ayaad ku lahayd suugaanta caawa halkan fanaaniinta hobollada Waaberi ay ka qaadayeen marka aad eegto?
Waxaan u malaynaya waxaan ku lahaa saddex heesood ayaan ku soo gaadhay anigu. Qaar ka horreeyay inay ku jireenna waa laga yaabaa. Heestii Maandeeq ayaa aad ii soo jiidatay oo kuwaan ku lahaa ka mid ah. Maanta waxa weeye waa maalin weyn, waa maalin Ilaahay muuneeyey, waa maalintii aan dhammaystirannay. Yacni dhammaystirka sidaan markaa ugu talagalnay sidan way ka ballaadhnayd, laakiin marba waxaad hayso inaad ku xamdida bay tahay. Waa maalin qiiraysan weeye, maalin qiiraysan weeye. Waa maalintii labadu isku yimaadeen, labada dal isku yimaadeen ee ay wada hadleen ee ay yidhaahdeen dal keliyaan isku noqonaynaa. Waabaa berye bilicsan baa xagga dambe ka socota. Waa maalintii heesaha ugu qiirada badan le la sameeyey maalmihii maalintaa ka horreeyey. Marka waa maalin mudan in la dabaaldego. Waa maalin aan maalin xorownay weeye, maalin aan xorownay oo isku tagnay oo isku tashannay bay tahay.
Maanta waxaan mudannahay 63 sannadood dabadeed inaynu isxisaabinno waxaan soo qabannay iyo waxaan ku filannahay iyo waxaan ku eedanayn. 63 baan berri gelaynaaye, maxaan dalka dhallinyarta uga tegaynaa, dadka iyaga waaweyn gaar ahaan? Wax badan baa inaga qabyaa, wax badan baa inaga qabyaa oo ay tahay in laga wada hadlo. Abaarta iyo odololka soo noqnoqday iyadoo biyo jiraan, iyadoo dalkani dalalka ugu barwaaqa badan leeyahay, haddana sannad walbaba sannadka kale inuu noo dhiibo. Isla xisaabtan baan u baahannahay haddii Ilaah yidhaahdo.
Wasiir, in hees la curiyo ama lagu la soo qoro oo qalbigaaga ay ka soo maaxato, goormaa kugu horraysa?
Heesaa beri hore de waan iska yarsa samayn jiray beryi hore markaan dhallinyarta ahaa, laakiin inaan heeso badan sameeyo 2006dii baa iigu horreysay, 2006dii. Sanad walbana sanad ka dambeeya way sii weynaanaysay niyadda aan u hayo inaan sameeyo heeso. Waxaanay ku saabsan yihiin waxa weeye reer kiirada. Qofku markuu arko wax qalbigiisa soo jeediya ama aad madaxiisa u tuujiya ayaa heestu imanaysaa. Marka waan hadda in badan baan sameeyaa iminka. Yani shaqadeedii waxay noqotay markaan shaqada ka soo baxaba waxyaalaha haawiyadda la yidhaahda ee qofku markuu shaqada ka soo baxo uu sameeyo ayay ka mid tahay. Waa uun waa isku day, waxa weeye dareenkaaga inaad cabbirto ayay iyo heesaha iyo gabayadiin. Anugu gabayada kuma wanaagsani, heesahayga laftoodu maaha ragga waaweyn ma gaadhi karo, laakiinse haddana de waa un weeyaanuun wixii Alla qadaray baa qadaran. Mar waa mahadsan tahay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayuu kaasi ahaa, oo curinta heesahana qayb ku lahaa, oo heesihii caawa halkan lagu soo bandhigayay qayb ka mid ah curiyey oo hobollada Waaberi ay ku luuqaynayeen. Waxaa nagala socotaan telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho oo si toosa aad nagala socotaan. Waxaan idiin soo gudbinaynaa munaasabadda lagu xusayo 1da Luulyo 1960kii, markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, israacii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Caawa munaasabadda 62aad ee sanad guuradaas ayaa loo dabaaldegayaa. Goordhow waxaa munaasabadda ku soo biiraya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa yimid oo dhinaca habmaamuuska ka soo gudbaya ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre, oo markaasi ka mid ah mas-uuliyiinta caawa ka qaybgalaya munaasabadda. Waxaad la socotaan telefishinka Universal oo si toos ah aan idinkugu soo gudbinayno munaasabadda 1da Luulyo 1960kii, oo markaasi aad si toos ah ugula socotaan stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Bogiyo wadanon libta ku boganay ku badbadhaadhay. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bilaabe dabka baxaya berelinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhe badadka lexde boqorta gooyey waa baaba'ooda.
Badbadhaadhay, badbadhaadhay, bogiyo wadanon libtan ku boganay ku badbadhaadhay. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Kuwii bareere wadkun la baajin ka baqan waayey waa baayadooda. Kuwii ka baydhe wadadka lexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda. Badbadhaadhay. Badbadhaadhay, badbadhaadhay, bogiyo wadanon libta ku boganay ku badbadhaadhay.
Soo gaaray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Horena sidoo kale waxa ay noola joogay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxaa sidoo kale goordhow iyaguna soo gaari doona mas-uuliyiinta kale ee qaranka ee ku casuuman ka qaybgalka munaasabaddan. Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka, Senator Dube, iyo dhammaan wasiirada, xildhibaanada, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, sarreeyaasha iyo saraakiisha. Goordhow ayay munaasabaddu inoo bilaaban doontaa, hase yeeshee waxaan rabaa intaysa munaasabadda 1da Luuliyo inoo bilaaban inaynu halkan uga yeero xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo kooxda Dekedaha oo galabta ku guulaystay tartankii maalmaha xorriyadda. Waxaan jeclahay inay stageka yimaadaan si ra-iisul wasaaraha jamhuuriyaddu u guddoonsiiyo koobkii ay ku guulaysteen. Kooxda Dekedaha iyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, fadlan ha soo dhowaadaan.
Goordhow madaxweynaha Soomaaliya
Ustaadi waa live, saaxiibo, aamus.
Ayaa goordhow soo gelaya. Habmaamuuska iyo soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka soconaysa xarunta dowladda hoose ee Xamar, waxaana munaasabadda uu ku soo biiri doona
Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Inta ku horeysa waxaynu kusii wada nasanaynaa
Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona munaasabadda caawa ay tahay 1-da Luulyo 1960-kii, markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gobollada ay ka xoroobeen Talyaaniga, islamarkaana israaceen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Munaasabadda 1-da Luulyo 1960-kii, 62 sano guuradii ka soo wareegatay ee munaasabadda waxaa lagu qabanayaa oo ay ka socotaa xarunta dowladda hoose ee Xamar. Iminka waxaa soo degaya oo munaasabadda ku soo biiraya oo ciidamada salaan sharaf ka qaadan doona madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gaaray xarunta dowladda hoose ee Xamar oo ay ka socoto munaasabadda lagu weyneynayo 1-da Luulyo 1900.
Saaxiibow, niyo live baan ku jirnaa, inaga daaniyo taabashada.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gaaray madasha munaasabaddu ay ka qabsoomayso si uu uga qayb galo munaasabadda qaaliga ah ee 1-da Luuliya.
Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Cumar Maxamuud Maxamed ayaa soo gaaray madasha ay ka qabsoomayso munaasabadda habeenka 1da Luuliya. Warbaahinta waxaa laga codsanayaa inay gacantooda fududeeyaan, islamarkaana ay tagaan halkii loogu talagalay si aynu u daahfuranno munaasabadda. Waa mahadsantihiin.
Talyaaniga. Munaasabadda ayaa si rasmi ah u furmaysa, waxaana hadallo kala duwan ka jeedin doona xubnaha marka loogu yeeri doona goobta hadaljeedinta. Fanaaniinta ayaa heese kala duwan halkan oo taariikhda Soomaaliya iyo gumaystihii laga xoreeyey waddanka ee ku saabsan halkan ka jeedin doona. Munaasabadda waxaa ku soo biiray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad nagala socotaan telefishinka Universal. Waxaa heesaha halkan caawa lagu soo bandhigayo ay ku saabsanaan doonaan sugaan ka turjumaya xorriyadda markay Soomaaliya ka xorowday gumaystayaashii Talyaaniga iyo Ingiriiska 1da Luulyo 1960kii, 62 sano guradii ka soo wareegatay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen Talyaaniga iskuna biireen ee gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi. Ayaa munaasabadan xuskeeda waxa uu ka socdaa xarunta dowladda hoose ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda iyo midnimada dalka Mudane Cusmaan Abukar Dubbe ahna wasiirka warfaafinta, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee madaxtooyada qaranka iyo ku-xigeenkiisa, sarreeyaasha iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida, mas-uuliyiinta ka socda labada heer ee dowladda federaalka Soomaaliya, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka soo qayb galay munaasabadda habeenka 1da Luuliya iyo dhammaan martisharafta qiimaha badan ee madashan xaadirtay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga oo ka idan qaadanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan jeclahay mudanayaal iyo marwooyin mar kale inaan isku soo dhoweeyo xarunta maamulka gobolka Banaadir ee Fisha Koferno oo ay ka qabsoomayso munaasabadda habeenka weyn ee 1da Luuliya, oo ah habeen aan loo baahnayn in sharaxaad badan laga bixiyo qiimaha uu ugu fadhiyo dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Waa munaasabad laga wada dheragsan yahay, dad badan oo aqoon u lihin ay ka hadleen maalmihii lasoo dhaafay, maadaama lagu jiray toddobaadkii xorriyadda iyo midnimada dalka. Mudane madaxweyne, madaxda qaranka, mudanayaal iyo marwooyin, munaasabadda caawa waxa ay ku koobnaan doontaa kaalmaha waddaniga ah ee suugaanta abwaanada iyo hobollada qaranku ay ugu talagaleen habeenkan weyn ee 1da Luuliya, iyo sidoo kale hadal jeedin oo muwaadiniinta Soomaaliyeed u jeedi doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona goorsheegtadu marka ay gaarto 12-ka saq dhexe aynu saari doonno calanka Jamhuuriyadda oo caawa 60 jirsaday, waa 62 sano jirsaday. 62 sano ka hor ayaa halkan aynu joogno laga taagay, goortaasi oo gobollada koonfureed ay xoroobeen.
Waxaan jeclahay inaan ugu horreyn ku daahfuranno ayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebbe oo uu inoo akhri doono wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Mudane Maxamuud Maxamed Yaxye.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ونفخ في الصور فصعق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله، ثم نفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون. وأشرقت الأرض بنور ربها ووضع الكتاب وجيء بالنبيين والشهداء وقضي بينهم بالحق وهم لا يظلمون. ووفيت كل نفس ما عملت وهو أعلم بما يفعلون. وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim wasadaqa rasuuluhu nabiyu lkariim. Allah inagu anfaco aayadaha Qur-aanka Kariimka iyo qowlkii Eebe oo wasiiru dowlaha Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo inoo akhriyey. Mudane madaxweyne, madaxda qaranka, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan jeclahay inaan halkan ka xuso doorkooda warbaahinta Soomaaliyeed oo qayb weyn ku lahaa tabinta iyo weyneynta maalmahan, haddana si toosa u tabinaya, oo ay ka mid tahay warbaahinta qaranka, telefishinka Universal iyo guud ahaan telefishinada Soomaaliyeed iyo idaacadaha. Intaa kadib waxaan jeclahay inaan stageka kusoo dhoweeyo, si uu u soo dhoweeyo madaxda iyo marti sharafka munaasabadda kasoo qayb gashay, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo maamuuska maalmaha xorriyadda, Senator Cusmaan Abukar Dubbe.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxda golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, taliyayaasha ciidamada, marti sharafta ka soo qayb gashay, bulshada rayidka, warbaahinta kala duwan, gobolka Banaadir intaba, guddoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, dhammaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, khudbadi ma jirto caawa. Waxaan u rabaa inay sida barnaamijku u soconayo inaan halkan ka sheego. Madaxweyne, labadii usbuuc ee soo socotay waxaanu wadnay qabanqaabada maalmaha xorriyadda. Waxaana rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddidii uu magacaabay ra-iisul wasaarihii hore Maxamed Xuseen Rooble ee ahaa qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo u shaqeeyey si la yaab leh. Waxay qabteen maalmihii xorriyadda ee 26-ka iyo caawa 1-da Luuliya ah iyo berrito oo ah waxdhigii. Waxay kaloo qabanqaabiyeen barnaamijyo waaweyn oo ay ku jirtay oo ay ka qayb qaateen abaarihii iyo arrimihii gargaarka. Madaxweyne, sidii aad awaamiirta ku bixisay sanadkan, iyadoo dalka xaalad abaari ka jirto, markaad aragtay awaamiirtii aad bixisay sideedii baa loo fuliyey. Sidaa daraaddeed waa la yareeyey maalmahan waxyaabihii dheeraadka ahaa ee waaweynaaye la qaban jiray. Waxaana loo jeestay oo dadaalkii loo jeediyey abaaraha iyo gurmadka iyo gargaarka dadkeenna tabaalaysan. Sanadkan waxaanu meesha ka saarnay meherajaanadii iyo ciyaarihii, waxaanu meesha ka saarnay bulo laydhkii labada habeen la ridi jiray, waxaanu ka saarnay cuntooyinkii faraha badnaa ee la cuni jiray maalmaha xorriyadda iyo xafladaha munaasabadda, waxaanu ka saarnay waxyaabihii dheeraadka ahaay oo dhan ee la sibixin jiray ama la qaban jiray si loogu weeciyo gargaarka abaaraha. Sidoo kale shan state ayaanu gaadhsiinay gargaar oo ay meelihii ugu darnaa ee ay dhibaatadu ka jirtay, oo aanu ku tagnay lug, aanu ku tagnay diyaarado oo aanu deg deg la gaadhnay wixii aanu haynay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo gobolka Banaadir oo shaqo weyn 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 la qabtay. Guddida qabanqaabadu runtii may seexan, habeen iyo maalinna way soo jeedeen. Waxaan rabaa, madaxweyne, inaan dadweynaha u sheego barnaamijku caawa waxaa male khudbado. Waxaynu dhegaysan doonaa khudbadda uu nationka u jeedin doono qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa ka horeyn doona khudbadda madaxweynaha hal hees. Heestaa kabacdi waxaa soo geli doona madaxweynaha. Kadib markay 5 daqiiqa ka dhiman tahay 12-ka habeennimo, oo ah xilligii calanka la saaray 62 sano ka hor, 1960-kii 1-dii Luulyo, madaxweynaha keligii ayaa bixi doona, calankuu soo saaraya, innagu waynu fadhinaynaa, madaxweynuhuna wuu inoo soo noqonayaa, barnaamijkuna halkaasuu inooga sii soconayaa. Marka madaxweynaha markay 20 daqiiqa ka dhiman tahay waxaa la joojinayaa gubaabada iyo fanka, waxaana lagu soo dhaweynaya 20-kaa daqiiqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dabadeedna khudbadiisa markuu jeediyo ee ay 5 daqiiqa ka dhiman tahay calansaarka ayuu madaxweynuhu calansaarka tegi doonaa. Waxaana inoo soo noqon doona madaxweynaha. Hobollada maanta caawa jooga waa beri oo aada uga qayraysiiyey dadweynaha ayaa halkii inooga sii wadi doona guubaabada. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa 100 jeer.
Mudane wasiir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wakhtiga oo kooban awgii waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo fanaaniin dalka dibaddiisa inooga yimid oo kale ah Ikraan Caraale, Iyo fanaanadda Koronto Aadan oo laba hees halkan ku soo bandhigi doona. Soo dhowaada.
Calankayga bilanow care edeg waxaan uga sacaraabeen cawa aan ladi karin wadarta cawaalo, wadarta cawaalo. Calankayga bilanow care edeg waxaan uga soo caraabeen cawa aan ladi karin wadarta cawaalo, wadarta cawaalo. Cisha hore haddii aad cidlo aad dareento, bisigaad lahayd beri lahayd beri naga weyday ciil tiro. Cisha hore haddii aad cidlo aad dareento, bisigaad lahayd beri lahayd beri naga weyday ciil tiro. Haatan baan cudoono farxad ku ciyaariyo, ciidankana xooga kaa jooga ciribke, cirka sare ka muuqo, cabsili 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 ku naalo. Haatan baan cudoono farxad ku ciyaariyo, ciidankana xooga kaa jooga ciribke, cirka sare ka muuqo, cabsili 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 ku naalo. Calankayga mudanow xidigta cadbaa cilmi igu fadhido, waxaa lay colaadiyo wadarta cawaalo, wadarta cawaalo. Calankayga mudanow xidigta cadbaa cilmi igu fadhido, waxaa lay colaadiyo wadarta cawaalo, wadarta cawaalo. Cid ku soo hujuumta liibin lama carawdo, casharka qoruu abid, qoruu abid cadow kaga didaya. Cid ku soo hujuumta liibin lama carawdo, casharka qoruu abid, qoruu abid cadow kaga didaya. Haatan baan cudoono farxad ku ciyaariyo, ciidankana xooga kaa jooga ciribke, cirka sare ka muuqo, cabsili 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 ku naalo.
Aan la simin Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay. Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay. Waa bishaan lilaahi xamdi, maalintaan lurkii qubay, saacadan lixibka baxay, gobanimada aan la simin. Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay. Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay. Waa taariikh habeenkan lisnay, gumaysigii lugaha u furay, laxistay shacabkii xusay Kowda Luulyo u dabaaldegnay. Waa taariikh habeenkan lisnay, gumaysigii lugaha u furay, laxistay shacabkii xusay Kowda Luulyo u dabaaldegnay. Waa markaan lugayada jarnay, liibanay nabadda kowsanay, leyrka xilliga shidanay, wadallanay barwaaqada galnay. Waa markaan lugayada jarnay, liibanay nabadda kowsanay, leyrka xilliga shidanay, wadalanay barwaaqada galnay. Waa bishaan lilaahi xamdi, maalintaan lurkii qubay, saacadan lixibka baxay, gobanimada aan la simin. Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay. Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay. Waa bishaan lilaahi xamdi, maalintaan lurkii qubay, saacadan lixibka baxay, gobanimada aan la simin. Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay. Kowda Luulyo waa midnime, waa markan calanka lulay.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin xidigaha Ikraan Caraale iyo Koronto Aadan oo kaalmahaasi wadaniga ah munaasabadda ka qaadayay, dalka dibaddiisana uga yimid si ay ummadda Soomaaliyeed ugala qayb qaataan habeenkan qaaliga ah. Gobollada qaranka ee Waaberi ayaa waqtigooda heli doona iyaguna haddii Alla idmo. Ha yeeshee waxaan jeclahay markaan inaan ku soo dhoweeyo stageka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, si uu khudbaddiisa rasmiga ah uga jeediyo munaasabadda habeenka 1da Luulyo.
Ii fariista, waa mahadsantihiin aad iyo aad. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Madaxda iyo mas-uuliyiinta golaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha gobolka, wasiirada, dhammaan marti sharafta, taliyaasha ciidanka, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Intaa ka bacdi, caawa iyo muhiimadda ay leedahay aad iyo aad isaga sheekeyn mayno, waan garanaynaa. Wasiir ama Senator Dubbe waa mahadsan yahay. Waa run, laba arrimood oo isu soo keen qaabisha ayay ahayd inaan maalmaha taariikhiga ana aan xusno oo aan, maxaanku irahdaa, muujinno oo aan u istaagno, isla markaana duruufaha gaarka ah ee dadkeennu ay ku sugan yihiin maanta na inaan ka jawaabno. Sidaas daraaddeed ayay ahayd in aan dhinno oo aan yarayno kharashka dabaaldegga.
Wixii loogu talagalay ama bajad ahaan u qoondaysnayne aan haddii dhowr qofoo Soomaali ah ay habeen casho u noqon karayaan aan u leexinno, waanan u leexinay. Marka dadaalkaasi waa ka mahad celinayaa mas-uuliyiintii ka qayb qaadatay ee isu xil qaantay inay hawsha sidaa ay u dhacdo, waa ku mahadsan yihiin. Walaalayaal, usbuuca xorriyadda ee caawa aan kusoo gabagabayn doono haddii Alla yiraa, taariikhdiisa waan wada garanaynaa. 26-kii Juun waa usoo dabaaldegnay, maantana 1-dii Luulyo ayaan u dabaaldegaynaa. 26-ka Juun oo horay anigu inkastoo aanan idinkala soo qeybgelin, laakiin aan maalin aad iyo aad u weyn oo macno badan ah. Taariikhda ay ku gashay 26-ka Juun taariikhda Soomaaliya waxa waaye maalintii ugu horreysay oo calan Soomaaliyeed oo xura ciid Soomaaliyeed laga taago. Maalinta dhabta ee maalinta xorriyadda la dhihi karo waa maalintaas. Waa maalintaas maadaama ay maalintii ugu horreysay oo maxaanku irahdaye calankeennu isagoo xor ah keligii oo calan kale aanu dhinac ka taagnayn, maxaanku irahdaye ou hawada sare ka babaday. Maalinta xorriyadda ee jamhuuriyadda waa maalintaas. Taariikhdaasna way leedahay. Taariikhdaasi wixii gadaal daba ka khaldamay ama ka xumaaday ama hadda weli hagaajin uga baahan waanan kusoo dadaalnay, haddana waan kusii dadaali doonaa haddii aan yidhaha. Haddii aan halkaa ku hakado gobollada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo taariikhdaasi ayaga u hor lahaa calanka Soomaaliyeed ee buluugga ah ee xorta ah markii ugu horreysay iyo ciid Soomaaliya laga taagay ahaayeen, duruufaha iyo xaaladaha maanta jirahay aadaan u fahamsannahay. Waxaa keenay ma aha inay dadka Soomaaliyeed isnaceen, ma aha dadka Soomaalida inay kala tageen, ma aha in maxaanku yidhahdayey gobonnimadeennii iyo maxaanku yidhahda qiimihii aan lahayn ay waxaysmeen, laakiin dhibaato ay keentay siyaasad qalloocatay ayaa maanta duruufaha jira abuuray. Waxaan marar badan hore uga dhawaajinay, welina aan ku celcelinaynaa, siyaasaddaasi qalloocatay inaan toosinaan rabnaa haddii Alla yidhaah. Shalay rabitaan iyo hilow iyo israbid dadka Soomaaliyeed ay israbeen oo si gaara mahadi ha uga gaartay walaalaha waqooyi, ayagu weliba ay muxuu ahay u taagnaayeen, ayaa midnimada macaawa aan u wada dabaaldegayno oo ah maalintii koonfurtu calanka laga taagay iyo maalintii midnimada. Sidaas daraaddeed, maadaama 26-ka Juun aan dhahno waa maalintii xorriyadda, calankii ugu horreeyey xora la taagay, 1-da Juulaayna waxaan leenahay waa maalintii midnimada oo ay labadaasi qaybood ee Soomaalidii la qaybiyey ay isu yimaadeen oo ay midoobeen ee jamhuuriyadda ay sameeyeen. Sidaas daraaddeed 1-da Juulaayna waxay gooni ugu astaysan tahay maalintii midnimada. Waxaan rabaa marka inaan dib ugu noqdo dhibaatadii dhacday dalkan muddadii xorriyadda la qaatay wixii ka dambeeyey. Waa farabadnayd, waa dheerayd, laakiin kuwii ugu xanuunka badnaay ayaan waxay ka mid tahay wixii waqooyi ka dhacay, waana waxa ilaa iyo maanta dhowr iyo 30 sano kadib weli aan la tacaalayno oo aan u laanahay xal waara. Kalsoonidii berigaa dhuntay, dhaawacii gaaray kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dhex tiilay, inaan ka soo kabanaahay dhowr iyo 30 sanay sii maray. Waxaan rabnaa horta cibaarada ama khibradda ugu fiican ee meesha aan ka qaadanayna waxay tahay qalbiga dadka Soomaalida in la ilaaliyo, inaanan dhaawac loo geysanin qalbiga, lianna dhaawaca qalbiga loo geystahay kasoo bogsashadiisu waa dheer tahay, waana dhib badan tahay. Sidaas daraaddeed slogankeenii ahay Soomaaliya heshiis ah waxa uu asalkiisa iyo nuxurkiisu yahay waa isdaqaray karnaa, waa isdiriri karnaa, waa ulaan isku dhufa karnaa, waa xataa waa isdili karnaa, laakiin waa laga biskoodaa. Daqarka waa laga biskoodaa, dilka waa laga biskoodaa, oo ama waa la xeertaa ama waa la xuguntaa, laakiin dhaawaca qalbiga gaara looma jeedo, lama arko. Daqarka inta ku dhacaya, ka wejiga ku dhacaya, gacanta jabtay iyo qofka maxaanku irahday xataa curyaame iyo dhaawacii gaara waa muuqdaa, waa la arkayaa. Dhaawaca qalbiga qofka gaaraahi lama arko.
Sidaas daraaddeed waa sababta ay u dhib badan tahay in la daaweeyo. Walaxaadan arkayn, boogaadan arkayn, ma dhayi kartid, ma daaweyn kartid. Sidaas daraaddeed dadka Soomaalida wax badan baa kala gaaray. Midnimada waqooyi iyo koonfur bes noogagama hadlaysna. Culayska midnimada ummadda isu soo noqoshadeeda ka jira ha kala weynaado, oo middaa waqooyiga iyo koonfurta dhex taallahay maanta ha u weynaato, laakiin inteenna koonfurta joogta lafteenna waxaan u baahannahay weli boogadhayid badanaa noo dhiman oo inaan isboogadhayno u baahan. Laba dib u heshiisiineed ayaa noo taalo. Dib u heshiisiin waa dib u heshiisiinta bulshada, mujtamaca inuu heshiiyo. Sidaas daraaddeed dowladnimada heerarkeeda kala duwan ee heer dowlad goboleed leh, ee heer, maxaan ku rahda, gobol leh, heer degmo leh, meesha ugu horeyso haddaan naqaano heer degmo ah, qaab dhismeedka xukunka iyo taladu waa inuu ku jiraa qayb ama organ ama xubin ka tirsan maamulkaas hoose oo u xil saaran dib u heshiisiinta. Lianna khilaafku wuxuu ka dhexdhacaa mar kastoo ummaddu ay isdhex marto oo ay wax isdhaafsadaan, khilaafaa ka dhacayo. Beerihii tacabkiyaa khilaaf ka dhacaya, xoolihiyaa khilaaf ka dhacaya, waddadii la marayaa khilaaf ka dhacaya, ceelkiyaa khilaaf ka dhacaya. Waxa mujtamacu meelahay isugu yimaadaan oo waxa ka dhexeeya yaalaan oo dhan, maadaama waxa mujtamaceena ka dhexeeya in badan oo kamida ay yar yihiin, biyaha yar, maxaan ku irahdaa, beeraha tacbamo oo biyaha haystaa nugu yar, maxaan ku irahdaa, dhulka daaqsinka lahaa nugu yar, maxaan ku irahdaa, wax badanaa nugu yar, waxaas nugu yaray xafiiltankooda kala jiidashadu khilaafa khilaafaadkaasi bulshada u dhexeeyaa. Marka dib heshiisiinta bulshada, dib heshiisiintaas bulshada markaa meeshaas ugu hooseyso oo meesha bulshadu ay ku macaamilaysa ah waa in uu ka jiraa qaab dhismeedka xukunka ee ka dhisan qeyb ka mid ah oo qaabil, sida qaybtan caafimaadka waa, qaybtanna waa tacliinta, qaybtanna waa biyaha, qaybtan waa cadaaladda, qaybtan waa canshuuraha, qaybtan waa amniga aan u leenahay. Qayb lamida oo structureka dowladnimada ku jirta oo dib heshiisiinta bulshada u xil saaran waa inay jirtaa. Qawaaniin iyo lawaaix waxaa kala hagana waa inaan samaysana, waxna waa nooga bilaaban yihiin. Sidaas daraaddeed dib heshiisiinta bulshadu marka waa wax socdo waay, waa socoto, meel kuma eka. Xadath ama event maanta 1-da Juulaan u dabaaldegnay waana dhammaysanay, caawa waa kala hoyanaynaa aan leenahay maaha eh, waa arrin joogtaa oo soconayso oo mar walba u baahan inay sii socoto, ay sii socoto, ay sii socoto. Taas waxaa la yidhaahdaa dib u heshiisiinta bulshada. Degmada ka keen, gobolku ha lahaado, heer gobol dib u heshiisiin ha u dhacdo, ka keen dowlad goboleedku ha lahaado, dib u heshiisiin ha u dhacdo. Mar walba mujtamaca isla degan ee wax ka dhexeeyaan, waxa hoose ka dhexeeyaan, in ay dib u heshiisiinta bulshada dhex taalo. Waxaa soo haray heshiisiinta bulshada. Marka khilaafka Xudur ka dhacay iyo ka Balcad ka dhacay iyo kan maxaa Garowa ka dhacay iyo kan maxaan ku idhahdaa Dhoobley ka dhacay iyo kan Buuloburte ka dhacay, mid walba duruufo gaar uu leeyahay. Dadkaas uu ka dhex dhacayo deegaankaas degan ayuuna gaar u yahay. Dowladdu waxay awood u siinaysaa mas'uuliyaasheeda kala duwan dadkaasi inay xalistaan mashaakilaadkooda, ayagu ay xalistaan. Saas daraaddeed howl socota ah oo mar walba socota oo joogta oo dad la yaqaano, maxaan ku rahday, akhyaar ah leh oo maxaan ku rahday gabdho iyo wiilal iyo odayaal iyo culimo iyo wax walba leh oo dib heshiisiinta ka shaqeeyahay meel kastoo mujtamaciina joogaan inay leedahay dib heshiisiinta bulshada sidaasay joogto ku tahay. Kuwii horena waa la dhayayaa, waxa cusuba imaanayane dad ka shaqeeyaa loo yeerayaa, waa joogto, waana la soconay. Waa dib heshiisiinta bulshada. Waxaa noo soo haray dib heshiisiinta siyaasadda. Dib heshiisiinta bulshada dhib badan kuma qabno, xeeraraan u leenahay, dhaqanaan u leenahay, si aan u wajahnaan naqaanaa. Habnololeedkeennoo qarniyaal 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 soo jira yaa leh. Deegaan kasta xeerkiisa iyo nidaamkiisa uu leeyahay, waana la aqbalsan yahay. Dood badan oo aada u waaweyn kama taagna. Bas dowladnimay u baahan tahay oo saacidda oo kii la kari waay ah ee nabadda diida, ee dhaqanka san diida, ee talada diida, dowlad dadka ka qabato u baahan yahay. Dowladdiina waa dowladdaas dowlad deegaanka ah Ee ama muxuu ahay heer dowlad goboleed ah ama heer degmo ah waaye oo ka qabanaysa dadka dhan. Marka dib u heshiisiinta bulshadu kama wada dhexeysa, heshiisiinta bulshadu waa degaamaysan tahay, waa degaamaysan tahay. Degaan kastana shu'uuntiisa gaarka asaa yaqaano, kii beeraley ah, kii xoolo dhaqato ah, kii kalluumaysato ah, kii maxaanku yidhaha magaalo jooga, isagaa garanay. Taas meesha marka uga baxa. Maxaa soo haray? Dib u heshiisiin siyaasadda. Siyaasaddii waa lagu kala tegey, koox kooxaa lana kala noqday, qabaa'il iyo jufooyin iyo waxaa la kala noqday iyo cashaa'ir. Waa la dowladnimadii waa isu keensannay, annaguna waa isu nimaday. Dowlad aan wada leenahay oon wada daadihinaynaan aan leenahay aan ku heshiinay. Heshiiskaa naga buray, heshiiskii dowladnimada aan heshiisku aynaa naga buray. Dowladdii aan waxaan u aragnaa bahal dadka cunayo oo dadka diiranayo, waanay dhacday. Oo waa waxa 30 sano aan ka kaban laanahay. Reer hebel ma yeeline, dowlad iyo maamul xumaaday iyo siyaasad dowladeed oo qalloocatay oo xumaatay ayaa yeeshay. Dowladdii kalsoonidii inaan inta soo celina aan waxaan kala lahayn waa kala leenahay. Qolo walba degaankeeday joogtaa, siday ayadu isu maamushay iyo siday u dadaashay ayaa maamulkeedu ugu yaallaa, ha u qurxoonaado ama wax ka dhinaadaane. Laakiin maxaa naga dhexeeyey? Dowlad Soomaaliyeed oo jamhuuriyadda la yiraahdaa naga dhexayso oo caawo kale 62 sano ka hor aan qaadano, qabsanno, gacanta ku dhignay yaa naga dhexayso. Xeerka degmada Balcad ka jira iyo xeerka degmada maxaan ku irahdaa Gabiley ka jira iyo midka maxaanku irahdaay Boosaaso ka jira iyo midka maxaanku irahdaay Jilib ka jira waa kala duwan yihiin. Xeer Soomaali waayo kulli, laakiin xeer waa xeer beeraley, xeer waa xeer xoolo dhaqato. Duruufaha uu xeerku ka jawaabayo ayaa kala duwan. Xeerka beeraleyda Jilib degan ee isku dhaqdaahe xoolo dhaqatada Ceel Dheer degan iskuma dhaqi karto ama Ceel Buur degan. Sidaasaa degaan kasta marka ay shu-uuntooda u gaar tahay. Laakiin xeerka dowladnimadu waa maxay? Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr ilaa Laawi Cadde, wiilka iyo gabadha Soomaaliyeed ee joogo isku si oo u qabanaya. Waa degme hebel male kan, taasi waa degme hebel male, qaanuunka nambarkiisu intaas intaas yahay, xeerka saas saasa ayaa qofkaani qabtayaa laleeyahay. Waay maxaa saas loo leeyahay oo kii hore loo dhihi waay? Kii hore degaan uu ahay, dad gaar ah degsada, dad gaar ah iska ahay. Kanne magaca Soomaaliya lagu deji, Soomaaliya oo dhan uu ka dhexeeya, dowladaa iskale. Dowladdu sidaasay ku tahay wax naga dhexeeya. Haddii marka xeerarkii aan ku qanci weynay oo qaarkeen inay dulmi yihiin ay u arkeen oo qaarkood lagu dilay oo qaar lagu dulmay, xeerku waa maxay? Aniga oo muwaadin jamhuuriyadda Soomaaliya ah waxaan oggolaaday xeerkaas. Markaan le macnaheedu waa maxay? Waxaan oggolahay xeerkaasi inuu xorriyadda iga qaadaan oggolahay, inuu hantida iga qaadaan oggolahay, inuu maxaan ku raha hadday gaarto nafteyda qaadaan oggolahay. Waaye markaan oggolaado qaanuunka, maxaanan u yeelayaa danteyda inaan ammaanna ma aha inuu intaas iga qaadayo bis maaha. Markuu intaas iga qaadayo muxuu iigu bedelayaa? Ammaanaan ku helayaa, horumaraan ku helayaa, adeegaan ku helayaa, cizi iyo karaamo iyo sharafaan ku helayaa. Markaan arko waxaas wanaagsan oo dhan inaanan ku helayn ee la igu dilaya, la igu dulminaya, laakiin xeer iima noqonaya, waa iska diidaya. Dadku markay iska diidaanna qof ku qasbi kartana waa la ogaaday. 26-kii, waxaan leeyahay 29-kii December 1990 magaalada Muqdishoaan joognay. Waa maalintii fidnadu ay ka bilaabatay meeshaan ilaa 26-ka Janawari sanadka ku xigay. Maxaa dhacay? Dowladdii joogtay ciidan kuma yareen, hub kuma yareen, gantaalo hawada laga tuuro, kuwa badda laga rido maraakiib saaran, dayaarado maxaanku idhahdayey dagaalamo oo hawada mara, wax walba ayay dowladdaasi lahayd. Ciidan 100,000 oo kor u dhaafana waa lahayd, 200,000 ku dhowaada.
Waa celi waayeen dowladnimadii, waa hay waayeen. Maxay u hay waayeen? Dadka Soomaaliyeedaa diiday. Dadka Soomaaliyeed markay wax diidaan, awood ka xoog badan oo ku qasbi kartaa ma jirto. Maxaana laga rabaa? Dadka inaan xukunno waxa ay raalli ka yihiin oo ayagu ay ku heshiiyeen, ay doorteen, oo yidhahdaan kanaan u hoggaansannahay yaa nalagu xukumay, ay yidhahdeen, yaa lagu xukumi karaa. Kaasaa dadka lagu xukumayaa, kaasaa dadka lagu heshiisiinaya. Dib u heshiisiinta siyaasadda marka maxaa u asala ayadana? Xaggee ka guntantaa? Dib u heshiisiinta siyaasadda waxay ka guntantaa oo ugu weyn waa dastuurka, waa heshiis bulsho, social contract waa afka qalaad lagu yiraa. Heshiiskaas bulsho waa dastuurkeenna. Markaan dastuurka heshiis ku noqonna, macnaheedu waxa waaya siyaasaddii waa ka heshiinay, wixii kaloo ka rakibmaya dastuurkaan dhammaystiraynaa. Ilaa iyo hadda dastuurka waa ka heshiilaanahay, waa dhammaystiri laanahay, waa noo qabyo, marna manaan qabinba, noomaba oolin. Markii aan yeelaynay asigoo qabyo noo ah ayuu noo yaallaa. Marka arrinta maanta noo taagan waa taas, meeshaasay wax nooga dhiman yihiin, dadaalkeedaan gelaynaa. Wixii waxaas caqabad ku oo dhanna waa leexinaynaa Ilaahay idankiis, awooddii aan ku leexin lahaynna waa leenahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliya ha u diyaar garoobaana dastuurka inaan dhammaystirno, dowladnimada inaan hoos u daadejino, heer degaan iyo degmo gaarsiino, walaalaha waqooyiga oo maanta siyaasiyan nooga maqanna inaan jirino, wax kasta oo ay ku qancayaan oo daaweynayo oo aan dib ugu midoobi karno inaan dib ugu midoowno. Dowladdani slogankeeda waa kaas: Soomaali heshiisa meeshaasay ka bilaabataa, meeshaasay ku dhammaataa. Dunida heshiis la'aana markaas ka bacdi aan dunida u jeesanaynaa. Marka hore waa inaan gacmo daahir ah wax daahira, markaan annagu heshiis noqonaan dunida heshiis la noqon karnaa. Mar kale dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo sanad guurada 62aad. Ilaahay idinkii sanad guurada 63aad ee soo socota xaaladda dalka uu yahay asoo ka fiican, roobab noo da'een, beeruhu noo baxeen, Ilaahay idankiis dowladnimadu noo sii hagaagtay oo hoos noogu degtay, Ilaahay idankiis amnigu meeshuu maanta taagan yahay meel ka fiican uu marayo ayaan tegaynaa. Wax badan oon sii sheega ayaan qabay, laakiin xaggaana la igaga dhegan yahay, saacaddaa dhammaata la leeyahay. Mar kale iyo mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed ee i dhegaysanaysa ama i daawanaysa meel kastoo caalamka ka joogto, dal iyo dibadda, walaalaha Soomaaliyeed ee abaaruhu ay hayaan aan u dhega nuglaanno, aan u jeeb dheeraanno, aanan u gacan weynaanno. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha ayaa tegi doona goobta calansaarka loo isteeyey. Dhammaan mas-uuliyiinta iyo muwaadiniinta kale waxaan ka codsanaynaa inay halkooda joogaan. Munaasabaddu waa ay noo sii socon doontaa haddii Alla idmo.
Ayaa astaanta jamhuuriyaddana la saari doonaa. Telefishinka Universal ayaad nagala socotaan. Madaxweynaha iminka waxa uu u ambabaxay dhinaca iyo calansaarka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana la tumi doonaa astaanta qaranka. 2 daqiiqo kadib waxaa la saarayaa calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaana salaan sharaf ka qaadan doona cutubyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la tumi doonaa astaanta qaranka, iyadoona intaa dabadeed dib loogu soo noqon doono munaasabadda halka ay ka soconayso Via Guerno ee Xamarweyne ee dowladda hoose ee gobolka Banaadir. Goobta calan saarka uu ka soconayo waa xarunta dowladda hoose.
Ustaadow, ustaadow, ubane haa. Madaxweynaha anigu iga sii jeedaa, saaxiibow. Okay wey, hadda tayda calanka waa arkaysaa.
Waa tahay, calansaarkii ayaa laga soo laabtay. Madaxweynaha ayaa shalaan sharaf ka soo qaatay cutubyada ciidanka xoogga dalka. Calanka Jamhuuriyadda ayaa la saaray, waxaana dib loogu soo noqday hoolka ay ka soconayso munaasabadda dabaaldegga 1da Luulyo. Madaxweynuhu dib ayuu ugu soo noqday munaasabadda, waxaana la soo saaray calankii. Sidaa ayaana caawa lagu dabaaldegaya munaasabadda 1da Luulyo.
Waxaynu sii dhammaystira doonaa qeybaha inooga haray munaasabadda haddii Alla idmo. Waxaa laga codsanayaa mar kale warbaahinta iyo dhammaan dadka gudaha munaasabadda ku jiraahu inay boosaskooda fadhiistaan si munaasabaddu ay noogu sii socoto si habsami leh.
Bismillaah, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin hobollada qaranka, abwaanada iyo fanaaniinta kale oo dhiman. Waa uga cudur daaraynaa. Aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin waqtigooda. Waqtigii waxaa la gaaray xilli dambe. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin abwaanada iyo fanaaniinta iyo hobollada qaranka mar kale. Intaa kadib, guud ahaan intaa ayay noogu soo idlaatay munaasabaddii 1da Luuliyo. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan dadweynaha iyo mas-uuliyiinta kale inay joogaan inta ay ka baxayaan madaxda qaranka, halkiina inaad ku sugnaataan. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin mar kale. Waa mahadsan yihiin dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay munaasabadda.
Bismillaah. Dhammaan ka soo qaybgalayaasha, mudane madaxweyne, guddoomiyaha aqalka sare, caawa annagu ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada iyo dhammaanba madaxda fadhida, saraakiisha ciidanka, golaha baarlamaanka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa 8dii baan annagu bilownay. Horta madaxweyne, labadaa hees baa hadda ku gebagabaynay, annagoo kaaga mahad celinayna soo noqodkii aad noo soo noqotay iyo inaad dhegaysatid labada hees. Waxaa inoo ballanaa shaqo wanaagsan. Tareen baa la korayaa, tub dheer baa la marayaa, talaa lagu guddoonsaday tacab iyo midnimo qaran.
Waa mahadsan tahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maaray, aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Madaxweynaha ayaa bixi doona. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan mas-uuliyiinta kale, halkooda ha ku sugnaada.
Markii gobollada koonfureed ee Soomaaliya ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed. Waxaad nagala socotaan Universal TV, stuudiyaha magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Waxaa si toosa nagala socotaan stuudiyaha Universal ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda ayaa soo gabagabowday, laakiin telefishinka Universal waxa uu sii wadi doonaa tebinta tooska ah. Dadka ka soo qayb galay munaasabadda ayaan la wadaagi doonaa sida markaasi ay markaa dareenkooda uu yahay. Waxa aan la hadlaynaa islamarkaana iminka dhinacayga midig taagan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, oo dad badan oo Soomaaliyeed ee kala socda baraha bulshada waayadan ay la duldhaceen magaca ee madaxana furan. Marka Wasiirka maalmahan magacaas ayaa si weyn loogu yaqaanaa, isaga oo ka mid ah dhallinyarada isticmaasho baraha bulshada. Sidoo kale dabcan wasiir, horta inta aan hambalyada iyo munaasabadda 1-da Luuliyan ku weydiin, bal magaca baraha bulshadana sida aadka ah markaan lagaaga yeero, adigu ma ku qanacsantaa?
Wax problema kuma qabo. Bulshadu siday kuu taqaanaa loo dhegeysta. Wax problema kuma qabo, madaxaana furan, waa normal ay ii tahay aniga xaggeyga.
Waayahay, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, caawa waxay ku beegan tahay 1-da Luulyo 1960-kii, markii gobollada koonfureed iyo waqooyi ay midoobeen ama ay israaceen, gobollada koonfureedna ay Talyaaniga ka xoroobeen. Bal way aragnimadaada inta taariikhaad hayso iyo dadka Soomaaliyeed hambalyada u dirayso.
Bismillah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ugu horeyn waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan munaasabadda 1-da Luuliyo, oo ah wakhtigii ay xoroobeen ama maalintii ay xoroobeen gobollada koofureed iyo israacii gobollada waqooyi iyo gobollada koofureed, oo ah maalin aad ugu weyn shacabka Soomaaliyeed, taariikh weynna ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan maaragta ugu hambalyaynayaa shacabweynaha Soomaaliyeed in maanta aan xusayno oo caawa aan xusayno oo calankii la saaray oo madaxweynuhu nagala soo qayb galay xafladda maaragta calansaarka ah iyo xuska maalintaasi weyn. Sidoo kale maalintan inta aan maaragta taarikh yaqaanada iyo waayeelada Soomaaliyeed aan ka dhegaysanay, waa maalin aad u weyn, waa maalin shacabka Soomaaliyeed ay guul weyn ka gaareen gumaystihii. Waxaan rajaynayaa inta yaroo naga dhiman oo dowladnimadeennii iyo hanashadeedii naga dhiman in aan maaragta aan hananno, oona maaragta shacabka Soomaaliyeed ay dowladnimadoodii oo taama ay helaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa dalka ku habsaday cadow aad u weyn oo mar labaad in shacabka Soomaaliyeed dib loogu xoreeyo u baahan, oo ah Al-Shabaab.
Waxaa dhammaanba waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Holland ee haysta dhalashada iyo weliba deganaanshaha lala socodsiinaya inaan la ogoleyn haba yaraatay in hablaha la gudo da' kasto ay yihiinba, hadday joogaan waddanka Holland gudihiisii, haddii dalkii hooye fasax loo taga intaba, iyadoo la isu diyaarinayo.